Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, laakiin waxaad ogaataa haddii aad qof mu'mina tahay, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Qof ay ka qaadi karaan wax ma jiro ilaa Alla subxaanahu wa tacaala uu idmo mooyaane. Marka shaydaanka goormuu makhaawiftaada uu ka faa'iidaystaa? Waa markaad aaminto inuu wax ku yeeli karo, waa markaad aaminto inuu wax kaa qaadi karo. Saa darteed waa kuwa Alla Suuratuljinni markuu kaga hadlayey Quraysh iyo jinkii calaaqaadkii ka dhexeeyey, waa kuwa Alla yidhi: waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa jiray rag kamida insiga, dad kamida insiga. Waxaana ka waramay markaa shayaadiintii waxay magangeli jireen jinka. Maalan markay soo degaan tog oo kaleeto bay waxay dhihi jireen, waxaan magangelyo ka weydiisanaynaa sayidka u weyn goshan jinka ku nool. Marka muxuu ku samayn jiray? Fasaaduuhu marhaqaa, baqdin iyo cabsi iyo walwal iyo wuxuu ku abuuri jiray inuu asaga wax u tari karo. Waa dhibaato qofka bani aadamka ama qofka makhluuqa ah mar walba uu ogaado inuu ku saamayn karo oo wax uu kaa qaadi karo ama adiga aad aaminto uu kugu badanayo. Jinkii ay magan galeen ma wax faa'iiday ka heleen? May, bal madaar buu u geysto. Muxuu ku sameeyey? Waa sii cabsigeliyey. Fasaaduuhu marhaqa. Waxaa kaloo Alla Qur-aankiisa ku sheegayaa markuu ka hadlayey shayaadiintu yay awood u leeyihiin in ay fasac ku ridaan, oy argagixiyaan, oy gabashogeliyaan, oy cabsigeliyaan, oy ka dhaadhiciyaan in ay waxyeello gaadhsiin karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkii suuratu ku jiray Annaxl: inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi yu'minuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Suuratu Naxli noogu sheegay shaydaanku inuuna waxba ka qaadi karin, awood iyo uuna saldano ku lahayn kuwii Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rabbigoodna tala saartay. Laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Yuu ku leeyahay awood oo cabsi ku riday oo uu madaxa ka degay oo qofkii soo fiiriya uu dhihi wuu isixiraya, qofkii dhaqaaqana uu leeyahay wax buu samaynayaa? Waxaa weeye inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna, dadkii weliga ka dhigtay ee asaga u maleeyay inuu awood leeyahay ama saytaro uu leeyahay ama wax uu gaadhsiin karo, kuwaas ayuu leeyahay weli ka yahay. Waaladiina hum bihi yumin, asaga kuwa rumeeyey ee Alla subxaana wa tacaala la wadaajiyey. Sidaa Alla darteed mar walba oo cabsida nooca imaato, Alla shirki inay tahay buu Qur-aanka ku caddeeyey. Mar uu islaamnimo kuu qiray ma jirto markay cabsidaadu halkaa gaadho oo Alle subxaana wa tacaala waxyaabuhu khaaska u ahaa aad la siisay addoommadiisa. Addoonka ma mudna in la siiyo cabsi uunan gaadhi karin ama uunan wax ku qaadi karin, cabsidaasoo ah wuxuu Alle subxaana wa tacaala keeni karo ama uu kaa qaadi karo in aad aaminto inuu qof bani aadama ama shaytaan ama jinni ama insi ah inuu kugu samayn karo. Alle subxaanahu wa tacaala cabsi buu ammaanay, boogaadiyey, jannaadkiisa in lagu gaadhayana uu sheegay. Waa tee? Waa Alle xaqa tuqaatihi qofka oga cabsado, Ilaahay cabsi dhaba qofkii oga cabsada, maqaamkiisa iyo Alle horjooggiisa ka cabsado, waciidkiisa iyo sajrigiisa iyo inta ballanqaadyo dhibabka qofkii geysta khaladka dhibkaasuu leeyahay, aakharo waxaasaa soo gaadhaya. Markaad Qur-aanka ku aragtay, argagaxdadood Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsatay. Labadaa goorba Alla wuxuu qofka u ballanqaaday wanaagyo. Dadka waciidkiisii ka baqay mu'miniin iyo iimaan buu ku tilmaamay, oo dadka mu'miniinta unba Alla waciidkiisa garto ka baqo. Dadka ka baqa Alle subxaanahu wa tacaala hor istaagiisana ayagu si toosa jannaad baaba loogu ballanqaaday. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Alle subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa qofka ka cabsado oo maalinta Alla hortegayo ee hor istaagayo wuxuu kula hadli lahaa ka cabsado.
Iyo awoodda hadhowta uu ku hadli doono, muxuu xisaab la kulmi doonaa? Kaasi waa la boogaadiyey, bal waxaa la yidhi jannataan ayuu leeyahay. Taas ayaana maxbuub ah qofka muslimka ee mu'minka xaqa iimaanka dhabta ah ee middaa qalbigiisa ka buuxdana aslan ma geli karta makhaafo kaleeto. Lidaa culamaa ulislaam waxaad arkaysaa ayagoo la xidhay, la cadaabay, wax walba lagu sameeyey, mar walba waxay lahaayeen: "Annagu sidan bay raaxadanadu ku jirtaa." Waa xasuusataan Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, markii xabsiga la dhigay ee la dhibee la walba lagu sameeyey, muxuu yidhi? "War xabsigu waaba khalwadii Ilaahay subxaana watacaala aan la geli lahaa, bani aadamkii baad iga fadhiisiseen inaan Ilaahay cibaadadiisa la keli noqdo." Marka qofka mu'minka ah waxaa mar walba qalbigiisa ku weyn Ilaahay subxaana watacaala, saa darteed cabsi kaleeta ma gasho. Allah subxaana watacaala waa kuun aayad kale ku lahaa suuratu Ali Cimraan: "Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil." Maxay la laabteen? Fanqalabuu binicmati min Allahi wafadl lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah. Waxaa la dhahay: "War dadkii baa isugu ka yimid, waa nag baa lidinka dhigi raba." Waa asxaabatu Rasuulilah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro. Waa isku soo bahaysatay gaaloo dhan say u dhannayd. Waa sidaa hadda haysato ahluna fii Gaza. Ilaahi subxaana wa tacaala kurubaadkaa ka dulqaado. Waxaa la yidhi: "Gaaladii baa isukiin soo bahaysatay, cabsada oo guryihiina gala." Maxay dhaheen? Balaana cabsanayn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fazaadahum iimaana." Cabsidii la geliyey iyo ruuxbigii lagu tuuray ee argagixii loola imaaday maxay u kordhigay? Iimaan, yaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof aan ahayn inuuna waxba taraynin baa u kordhay. Fazaadahum iimaana. Maxayna dhaheen? "Xasbuna allahu wa nicma alwakiil." Kaafiganagu waa Alle, asaga ayaana nagu filan. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil waa kelimad aada u qiimo badan, waa kelimo qofkii la waafajiyo badbaado ah, waa kelimad qofkii la waafajiyo axsaanta iyo dhibabka maanta ummadda islaamka la marinayo wax badan ka qayb qaadanaysa inay kaa dhinto, qalbigaaga ay wax ka bedesho. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ah calaa yaqiinin inuu iimaansanaado. Shaytaan iyo suxaraa hadday si walba isugu imaadaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Hadday bani aadamkao dhan isugu imaadaan in ay wax kuu taraan, waxba kuuguma tari karaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ogolaado ahay. Hadday isugu yimaadaan in ay wax kaa qaadaan una Alla laakiinse qorin, waxba kaama qaadi karaan. Marka qofka iimaanka qalbigiisa noocaa ku jiro, inaba ha yaraatee makhaawifu shaytaan ma gelayso. Waa lala kala cararay social mediahii. Waxaa la iska wada dhaadhiciyey inuu shaytaan arsaaq kordhiyo, waxaa la iska dhaadhiciyey inuu wax keeno. Waxaa lagu leeyahay cabadatu shayaaiin. Haddaan intaa ka badan ka hadlo, waxaan ka yaabay inay caawa la isoo weeraro. Awoodda uu leeyahay maxay tahay? Saabuu kuu soo weerari? Muxuu kaa qaadi karaa? Firqa ayadii dhanba cabsi ku nool oo isqarinayso oon la aqoonin lugtooda iyo mijintooda iyo madaxooda meeluu ku jiro. Cabsida intaa la eg dadka ku nool, leesh aan u Aamina annaga inay wax naga qaadi karaan? Leeshaan isaga dhaadhicin annaga inay waxna yeeli karaan? Ma jirto. Waa buhtaan iyo ithmi, wax ka jirana ma laha. Waxaadna ogaataa qofka mu'minka haddaad taa aaminto inaad Alla subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii meel kaga dhacayso, shirkina aad ku dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisii mid ka mida aad qof insaana siisay. Marka waxyaabahana looga baahanya waxay tahay, wax walba oo na soo gaadha bulshadeennay saamaysaa, annagii bay nagu dhex jirtaa, waa inaan iska qabannaa. Waa inuu qof walba u weelaysnaado, maskaxdiisana u soo jeedo maxaa wax kaa qaadi kara, maxaase maanta fitanta lagu damacsan yahay iyo dabinada lagu maleegaya maxay yihiin, seedna oga gudbi kartaa. Waxaad ogaataa shaytaan iyo asxaabtiisoo dhanba laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wax ay awood ku leeyihiin qof mu'mina oo Alla subxaanahu wa tacaala tala saartay ma laha. Dadkay awoodda ku leeyihiin waa dadka cabsidooda iyo gurbaankooda tumayo. Dadkaasay noloshii ka rideen, dadkaasay depression ku rideen. Waxaas lidiin sheegay oo dhan waxaa weeyaan albucdu can illaahi subxaanahu wa tacaala.
Xanuunadan maskaxda ee soo badatay waxay inoogu badanaysa maxaa ka mid ah? Waxaa weeye ka fogaanshahan Alle subxaana watacaala ka fognaa. Mar walbood Ilaahay isku xidho, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaada wuxuu siiyaa itmiinaan. Lianna Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Khalaasada iyo qalbi dejinta iyo ka baxsashada dhibabka xaggee laga helaa? Waa xuska Allah subxaanahu watacaala, Alla ku xidhnaanshihiisa weeye, inay Alla ka baqda weeye. Waxaa kaleeto oo lagaaga baahan yahay, si uunan dhibabkan kuu soo gaadhin, Alla subxaanahu watacaala xersiyo ayuu ku siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man salla albardayni fahuwa fii dimmati illah." Labada qabooba qofkii tukado dimada Alla ayuu ku jiraa. Waa tee? Waa salaada subax. Intaad soo kacdo habeenkii ha ku dhafrin taleefanada ilaa ay salaadaada ku seejiyaan. Haddii ay dhafartu kula tagto, iska sug xilliga salaada subax laga gaadhayo. Salaadaada subax ilaasho. Waa xilliga arsaaqda la qaybiyo, waa xilliga ammaanka la bixiyo, waa xilliga Alle subxaana watacaala loo dhowaado, waa xilliga ugu fiican Ilaahay subxaana watacaala xataa uu sida goonida u xisay ku jirta. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Aadaabtii salaada subax iyo salaada casaro hadda midaan soo tukanay ah. Salaada casar ayadana saasoo kaleeto inaad xilligeeda ku dadaasho oo tukato wakhtigeeda oodan ka tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adciyo badan buu noo sheegay oo xirsi ah. Saddexda suurad ee Qul acuudu birabbinaasi, Falaq iyo Qul huwa Allah inaad min saddex saddex goor akhriso, inaad Aayatul Kursiga akhrisato, adciyadii masaagaad garanaysaana Xisnulmuslima ku wada qoray. Qofkii saddex goor dha "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq", wax taabanaya ma jirto, iimaanan oo yaqiinan qofkii ku akhriyey. Qofkii saddex goor dhaho "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim wahuwa samiicu albasiir", asna wax taabanaya ma jirto. Waxaasoo dhan maxaa lagugu dhigay? Waxyaabahaasoo dhan wanaagga maxaa lagugu hormariyey? Waxaa weeye in uunan kaa faa'iidaysanin shaytaan, shaytaan iyo acwaantiisa inayna kaa faa'iidaysanin. Qofkii Suuratulbaqara akhriya, ayadana waad ogtidiin, waxay u tahay xirsi min ashayaatiin. Gurigii lagu akhriyayna shaytaan oo dhan ma soo galo. Marka waxaasoo dhan ay diintaada kuu kaydisa adigoo ah haysato, kayfa yakuunu laka sultaanan shaytaan? Saabuu shaytaani kuugu yeelan inuu ku kulahaado oo adig ku yeesho, kaa cabsiiyo, maalin walbana aad u leeda waa la isixiro, jinbaa inta maro ruux ba isoo dhowray. Maad ogaatid inay ducafaa yihiin, kayduhum daciifa inay tahay? Maad ogaatid Ilaahi subxaana wa tacaala xadhiggiisa qof qabsadana qof noolihi kara uunan jirin, qof wax ka qaadi kara uu jirin. Gabadh walba muslimada annagaa u badan waxaa inta badan dhibabkaasi ku dhacaan una nugul isuna dhigto. Aan ku dadaala cibaadada Allaan ka fognahay, wax kaleeta ma aha. Waxa miidhiyaha inaga wada waalaneed aragtaan waxaa weeye waxay ka tageen diintii Ilaahi subxaana wa tacaala. Diintii kamay wada tagin, hadday rabaan faraa'idooda iyo Allahu ku tukadaane, cibaadadiibaa ku yar. Mar walbay cibaadadu kugu yaraatana, shayaaiin alinsi waaljinni waa kaa faa'iidaysanayaan, lianna waa meeshay fursooyinka ka daydaan. Markaadan salaadaha tukan karin, adkaartaada hayso. Markaad salaadaada tukan kartana, salaadaadiyo adkaartaadaba isku darso. Insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala wax una kuu qorin kuuma dhacayo. Wuxuu kuu qorayna 1000 sanuu kaa weynaa. Waxaana lagugu fiirinayaa inta aad noqonaysa cabdi sabuura oo darajaadkaaga kor lagugu qaadayo. Wixii wanaagay ku soo gaadhana waa inaad ku mahadiso, ayaduna waa imtixaam oo waxaa lagu eegayaa Ilaahay nicmadiisa sidaad ku waajahdo. Mar walba adigu mumtaxan baa tahay. In asaabathu saraau shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraau sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Qofka mu'minka marka waxaa looga baahan yahay waxaa weye hadduu khayr helana inuu Alla ku shukriyo, ogaado imtixaanaadka adduunka inay ka mid tahay, Allana iimaankiisa uu ku qiimeynayo. Hadday dhib soo gaadhana sidoo kale inay imtixaanaadka adduunka ka mid tahay, uu Alla ku qiimeynayo iimaankiisa iyo yaqiinta uu hayo iyo siduu uga gudbi lahaa mixnada, ma Alla u carari mise dadka u carari. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa qowluhu jala wacalaa: "Fafiruu ila Allah." Allah subxaanahu watacaala markuu wixii cabsi ahaa iyo cadaab ahaa iyo cabsidiisa fadaaisha ee leeda uu noo sheegay, muuna dhihin ordo dababka ku daatay. Wuxuu yidhi: "Iisoo carara aniga." Fafiruu ila Allah, Alla weyne xaggiisa u carara.
Dhammaanteen waxaan u baahanay inaan Ilaahay u cararno, towbadda aan ku degdegno, aan Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa aan ku dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana aan gacanta ku qabsanno. Qof walboo diinka Alla barto, kitaabkiisana gacanta ku qabsada, ha ogaado qof wax ka qaadi karaa ma jirto. Haddii isugu imaata adduunyada dadkii waxyeeli lahaayoo dhan, kuna quusqaata qisaskiina soo maray ilaa haddana socdo, socon doonana ilaa an yarita Allahu alarda wamaa calayha. Ree Gaza gaal oo dhan isugu yeedhay, intii la laayana Alla agtiisa u ixtisaabteen, intoodii kalena waa kuwa waa nool yihiin. Nolosheeda noloshooda ma waxbay kaga duwan tahay? May, waan wada nool lahay. Bal ayaga ayaa Alla agtiisa aan rajaynayna inay fadli iyo darajaad nala dheer yihiin, ooba ku jira oo furin furimaha Islaamka ka mid ah. Naftoodii u huray, ilmahoodii u huray, dhiigoodii u huray, wax ay reebteen aana jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala mixnada ha ka bixiyo dhammaanteenna. Ilaahay diinka ha nagu sugo, sabirka Allah ha waafajiyo, Ilaahay cadowgaana ha jabiyo, ayagana Allah ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo diro balaayo ay ka yaabaan gaalada, Ilaahay ha u soo diro. Waa uu tusay si walba isugu ammaanayeen inay awood leeyihin inayna awood lahayn. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala awood rasmi ah uu ka cibro qaataan ha inoo tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhara ha inugu liibaaniya dhammaanteen. Kuwii Ilaahay ku xidhmana Allah inaga yeelo, muraadyadeena oo dhanna dhammaanteen Allah inoo sahlo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.